Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka aanu saaka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: xalay kulan kale waxaa isugu yimid Netanyahu iyo Trump. Waxaa si weyn looga arrinsaday xabad joojinta Gaza iyo in dagaalka la joojiyo. Haddaba kulankaas markii uu dhammaaday ayaa la arkayay Netanyahu iyo Trump oo aan wax wara saxaafadda siinin, oo nin walba uu iskii usii socday. Taas maxaa lagu fasiran karaa? Haddaba tafaasiil laga bixiyey kulankaas wixii dhex maray xalay mar labaad Netanyahu iyo Trump ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac oo la sheegay in Washington uu dhowaan kula kulmi doono Netanyahu. Haddaba waa goorma kulankaas, ujeedadiisuse maxay tahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo fariin toosa u dirtay Netanyahu. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Iyana waan idiin hayaa. Sacuudiga iyo Iiraan oo kulan muhiima ku yeeshay magaalada Jidda. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aynu ku falanqayn doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub haddii ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka arrimaha ku saabsan Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa Netanyahu iyo Trump inay xalay markii labaad kulan yeesheen. Waa la soconay maalmahan Netanyahu inuu joogay Washington, habeen hore casho loo sameeyey White House-ka, xalay ayuu haddana kusoo laabtay Aqalka Cad. Kulanka waxaa looga hadlayaa, lagu leeyahay, Gaza. Ninka Trump waxaa wuxuu soo istaagay dagaalkan aan iska joojino, wuu nagu daba dheeraaday, waa na ceebeeyey, adduunkii oo dhanaa qaylinaya, adduunyadii oo dhanaa maaragtay afka furatay, Ingiriis, dowladihii saaxiibada aanaynu dhan waxay leeyihiin dagaalka hala joojiyo, wax walba ha kugu qaadato, dagaalka joojiya layidhi ninka la yidhaha Netanyahu. Shuruud kasta oo ay Xamaas keenaan dabacsanaan muuji, dagaalka jooji. Waxaa laga wada hadlaya waa in dagaalkan la joojiyo. Waxaan kaa doonayaa dagaalkan in la joojiyo, waa sida warbaahinta ay qorayaan. Ninkii marka wuxuu leeyahay dagaalka maxaan ku joojinaa? Nimankii hadday weli sii joogaan meesha, Xamaas hadday meesha sii haysato, haddii meesha khataro kale nooga yimaadaan, doodaasaa dhacdaa leey. Marka markii dibadda loo soo baxay, saxaafadda maan lala hadlin. Ninkii Netanyahu ah isagoo caraysanuu baxaa la leeyahy. Marka sheekadaas ayaa xalay mar kale dhacdaa la leeyahay, Aqalka Cad ka dhacday. Wax natiijaa oo kasoo baxay lama yaqaanaa la leeyahay, laakiin meesha waxaa ka muuqatay in saxaafadii aan lala hadlin, labadoodiina maaragtay ay maaragtay ku kala baxeen arrinkaa dhammay iyo maxaan ku dhammeeyaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, waxaa wargeysyadu qorayaan saakay Trump waxa uu ku adkeeyey cadaadis adagna saaray Netanyahu sidii loo joojin lahaa dagaalka, laakiin waxaa la sheegayaa in markii dambe uu iska baxay iyadoo aan wax wara la siin saxaafadda, oo maaragtay ninkii Netanyahu ah uu ka baxay Aqalka Cad. Haddaba wararka waa sii socdaan. Warbixintu waxay leedahay wuxuu ku adkeeyey Donald Trump, sida wararku ay sheegayaan, cadaadis ayuu saaray ninka la yidhaaha Netanyahu si markaa loo joojiyo dagaalka. Markii labaad ayay kulmeen labada mas-uul 24 saac gudahood, iyagoo isku arkay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxay ka arrinsanayeen xalay arrinta ku saabsan marinka Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu yidhi Netanyahu wuu ka tegay Aqalka Cad isagoo aan wax warbixina siinin saxaafadda. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhacay xafiiska Aqalka Cad habeennimadii xalay oo Talaado ahayd, waxaana la sheegay in arrinkaasu uu Trump ku adkeeyey Netanyahu wax walbaha ku qaadatee sidii dagaalka loo joojin lahaa, maxaabiistana laysku dhaafsan lahaa. Shabakadda la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay waddanka Britain ayaa waxay sheegtay warar ay heshay in Trump ay ka go-an tahay inuu cadaadiska kusii hayo Netanyahu ilaa inta laga gaarayo xal arrinta Gaza oo dagaalka laga soo afjarayo. Waay marka macluumaadkaasaa marka saakay la tabinayaa. Waxaa leeyahay xalay 24 saac gudahood markii labaad ay is arkeen labada oday, ninkii Trump aha wuxuu leeyahay baashaan naga dhamee. Ninkanna dee waxba ma dhammayn karo, nimanaa gadaal ka taagan, nin la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich iyo oo ku haya wafdiga loo diray Qatar, qalad waayo, ha la soo celiyo dagaalkaan, aan sii wadno, niman leh ayaa gadaal ka taagan. Marka sheekadii marka weli waa isku qufulan tahay, af ay yeelatay weli ma jirto. Sheekadanu af male, ma maqli jirtay baashii af male. Shirkii Dooxa ee Qatarna wuu socdaa, ninkanna cadaadisaa lagu hayaa. Waxaa leeyahay hawshaa dhammee. Marka inuu dhammayn doono iyo in kale taas waa marka waa la sugayaa. Marka ma hawshaasu marka weli way socotaa, ninkiina weli Washington uu joogaa, kama soo tegin. Marka cadaadiskiina waa lagu hayaa. Waa taa xalay arkayseen dowladda Ingiriiska laftirkeedu waxay leedahay Israa'iil dagaalkan dhammay, waa ceebownay annaga haddaan reer galbeed nahay, haddaad dhammayn weyso cadaadis kalaan ku sii saaraynaa. Ganacsigii wixii awal cadaadis laga saaray, haddana arrimo kale aan cadaadis kaa saari doonaa, waa tii uu lahaa wasiirka arrimaha dibadda barnaamijka xalay kusoo qaadan. Marka adduunyadii oo dhan dagaalkii waa ka hor yimid, waa la wareeray, dad masaakiin oo la laynayo, adduunkii oon waxba ka qaban karin, Qaramada Midoobey wax ka qaban karin, golaya ammaan wax ka qaban karin, maxkamadii iyagu ay dhisteen reer galbeedka ee dembiyada oo maaragtay waxba qaban weyse, ceebowday. Wixii oo dhan ceeb iyo maaragtay fadeexad ayay reer galbeedku waxay ay dhoodhoobayeen ayay maanta dhexda uga jiraan aa laleeyahay. Waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Qodobka kale aan barnaamijka u gudbayna wuxuu yahay Xamaas ayaa fariin waxay u dirtaa laleeyahay ninka la yidhaha Netanyahu. Netanyahu mar meel walba uu istaago wuxuu ku celceliyaa maxaabiista waa soo furanaynaa, Xamaasna waa ka takhallusaynaa. Warniyo maxaabiist haddaa furan karto mar horaa furan lahayde, waxyaabahan mala-awaalka ah meelaha aad maaragtay kaga hadlayso waxaas wax kuu shaqaynaa maaha. Xaqiiqda rasmiga waa inaa aqbashaa nimankan muqaawamada ah ee dagaalamaya ee dadkaaga gacanta ku haya waxa ay doonayaan waa inaa aqbashaa. Saasaa loo diray ninkan. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay Xamaas waxay tiri muqaawamadu waa midda la doonayo in shuruudaheeda iyada maaragtay la yeelo oo maaragtay haddii la doonayo in maxaabiistaa la sii daayo. Haddaba hogaamiye sare oo ka tirsan xarakada Xamaas oo la yidhaahdo Cizad al Rashaq ayaa wuxuu sheegay warbixin Netanyahu wuxuu ka hadlaa sii deynta dhammaan maxaabiista, inay isdhiibto Xamaas. Sheekooyinkaas wuxuu leeyahay waa mala awaal, waxa waaye lagu qarinayo guuldarrada ku dhacday ninkan oo maaragtay fagaarayaasha xaqiiqda taalla ma aha waxa uu mar walba ku hadlayo. Wuuna fashilmay ayaa la leeyahay ninka Netanyahu ah. Marka meeshanna markaan idiin sheegnuu leeyahay Gaza marnaba isma dhiibi doonto, muqaawamadu waa kuwa go-aanka iyo shuruudda iyaga iska leh. Marka haddaan waxa ay doonayaan loo yeelin, waxna meeshaa kama samayn karo ninka la yidhaha Netanyahu. Marka fariintaasaa loo diray. Waxaa la yidhi Maraykan adoo joogaa qayli, Xamaas ha is dhiibto iyo Xamaas waa soo qabanay, wax maxaa qaban kartaa layidhi. Fagaaraha waxa ka socda iyo waxa aad ku hadlayso wax isu dhow maa. Go-aanka annaga naga go-a, go-aankaa la yidhi sax, annaga waay dadka gacanta ku haynaa, dadkaagu annagaa haysanaa. Marka waa shuruudaheenna waa inaa fulisaa, haddaadan fulin hal qof baynaada arkaynaa layidhi. Marka ninkaa runtaa loo sheegay, waxaa la adduunyada iyo miidiyaha waxa uu ka gabgablaya Xamaas waa soo qabanaynayo, muxuu soo qaban karaa dheh. Waa wax ka duwan waxa fagaaraha yaalla waxa uu ku hadlaa ninkaas. Qaran wuu ku jiraa dheen iyo mala awaal, waxyaabo oo aan jirin miidiyaha rabaa inuu sheego. Marka waa idiin sheegnaa le meeshan go-aanka annagu naga go-aa.
Waxaan rabnaa haddaadan samayn aadan hal qof arkayn. Marka Xamaas runtaa ay u sheegtay ninkii la yidhaha Netanyahu. Qodobka kale ee saakay barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno muhiimka ah warbaahintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah madaxweynihii Suuriya Axmed Asharac ayaa waxaa la leeyahay Washingtona waxaa loogu ballamiyey Netanyahu inuu la kulmo. Yab, ma Suuriya tanaasushay mise Israa'iil? Netanyahu waa naqaanaa, nin tanaasulo ma ah. Ma Suuriya marka tanaasulaysa oo dhulkeedii ka tanaasulaysa? Lama yaqaano. Marka shirka goormuu dhacayaa? Maxayse ujeedadiisu tahay saaki? Marka waxyaabaha waaweyn ee laga qorayo sheekada waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga ama kuwa Yuhuuddu waxay qorayaan inuu dhici doono kulan la filayo inuu dhex maro Netanyahu iyo Asharac, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Washington bisha Sebtembar ee soo socota. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaa looga hadli doonana waxaa ka mid ah sidii heshiisyo iyo cilaaqo ay u samaysan lahaayeen dhinacyada Suuriya iyo maaragtay Israa'iil. Joornaalka Ra'yul Yom wuxuu leeyahay warbaahinta Cibrigu waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la kulmi doona madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac bisha Sebtembar ee nagu soo aadan magaalada Washington, waxaana la filayaa kulankaasu inuu yahay kulankii ugu horreeyey ee naadira Israa'iil ay la qaadato Suuriya, oo markaa madaxda Suuriya ka socota ay la kulmaan. Shirkan marka waxa uu ku soo aadayaa xilli shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay markaa ku leeyihiin Sebtembar dalka Maraykanka, oo markaa halkaa la filayo Axmed Asharac inuu tago oo halkaana uu kula kulmi doono ninka la yidhaha Netanyahu, uu Trump uu ka shaqaynayo sidii ay nimankan isu arki lahaayeen. Waay, marka dadka Suuriyaanka waxay isweydiinayaan yaa tanaasulay, ma Axmed Asharac mise Israa'iil? Israa'iil waxay tidhi dhulka aan haysanno buuraleyda Golan haddii Suuriya ay noo saxiixayso heshiis waa la gelaynaa diblomaasiyadeed Suuriya, laakiin haddaysan noo saxiixayn saanay noo ahaanaysa. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iila sheegay warkaas dhowaan. Marka Suuriyana maxay taagneed? Dhulka aan naga qabsateen adinkoon ka bixin wax cilaaqa oon idinla gelayna male. Marka dhulkiyaa la kala qaaday, dhulka hadda ay qabsatay markii Bashaar al Asad uu baxay oo ay kusoo darsatay miyaa, mise kii hore oo dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray oo ay Suuriya ka qaaratay buuradeyda Golan, makaasaa laga hadlayaa? Doodu marka taas waayo. Marka waxay leeyihiin mas-uuliyiin Suuriyaan ah, middaas kale oo horey loo qaatay hawsheedii annagu hadda ma gelayne, dhulkan cusub ay hadda kusoo sikatay Israa'iil oo ay qabsatay markii xukuumaddii Bashaar al Asad ay baxday kadib ayaynu ka hadlaynaa. U fiirsada marka, macnaheedu muxuu yahay? Kii hore warkiisa maba jiree, mid cusub ay hadda qabsatay kan ha nooga baxda kadib heshiiska waa la gelaynaa. Iyaguna waxayba taagan yihiin dhulkii hore aan u qabsanay haddaadan noo saxiixayn heshiis ma kula gelayn. Marka waxaa leeyahay bisha Sebtembar maxaa laga wada hadli doonaa? Marka iyaa tanaasuli doonaa? Taasaa marka iyaduna meesha taala. Marka nin dhanoo dhulkiisa inta la qaatay laleeyahay haddaadan dhulkaaga ii saxiixin oo gacanta iigu shubin ma kula heshiinayo. Marka hawshaasay maraysa, adduunku halkaasuu barayaa. Qadar xayeysiisa kadib kulan muhiima oo dhex maray Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo ka dhacay magaalada Jidda ayaan idiinsoo gudbin doonaa xayeysiinta kadib. Aan kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbacaha, waa barnaamijkii subaxnimo, qaybihii ugu dambeeya maraynaa barnaamijka. Haddaba Iiraan tan iyo markii weerarka lagu qaaday oo dagaalka uu ka qarxay iyada iyo Israa'iil, kadib markii dagaalkii la joojiyey, Iiraan waxay xoojinaysaa diblomaasiyadda, saaxiibtinimada dowladaha dariska ah inay sii xoojiso si aysan cadaawadda iyo mushkiladda Israa'iil iyo Maraykan kala dhexaysa aysan gobolka ugu fidin, oo dowladaha gobolku iyaguna aysan cadaawad kale u qaadin oo aysan maaragtay dagaalka qayb ka noqon. Inay qanciso oo ay kala hadasho arrimo muhiima oo dowladaha Khaliijka Dan maaragtay dantooda ku saabsan. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee marka Khaliijku wadnaha farta ku hayaan waxaa ka mid ah dagaalka inuu soo laabto. Dhib kuma hayo, waxaa dhib ku haya marinbiyoodka Hormus ee badda. Marka la jaro, shidaalka dowladihii waaweynaa, Sacuudiga iyo Imaaraad iyo Kuwait iyo wixii la dhoofinaya xaggee marayaan? Iyo Qatar iyo waxoodii aawo? Meeshii waddadii la xaraya, dhaqaalihii wadamada Khaliijka waa wiiqmaya. Marka arrinkaas marka aada welwel ugu hayaa Khaliijka. Iiraan iyaduna waxaa welwel ku hayaa dowladaha Khaliijka iyaguna in dhulkooda wax dhibaataa looga geysto maaragtay Iiraan, oo halkaa Maraykanka jooga uu isaguna shirqoollo soo maleego. Marka arrimahaasoo dhan, marka iyadoo qolo walba danteeda ay eeganayso, ayaa waxaa leeyahay kulan xasaasi ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Jidda. Haddaba markaan idintuso jariidada la yidhaaho Sharqu Awsat saake, waxay leedahay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladaha gobolka Bariga Dhexe ka jira. Haddaba Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga islamarkaana ah madaxa golaha wasiirada Sacuudiga, ayaa Talaadadii shalay wuxuu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo dadaalada la doonayo in markaa gobolka uu xasiloonidiisii iyo nabadgelyadiisu ay markaa ku hagaagto. Haddaba waxaa la sheegayaa in lagu qaabilay xafiiska dhaxal sugaha, kaasoo la yidhaahdo Qasru Salaam, oo ku yaala magaalada Jidda ayaa lagu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxayna ka wada hadlayeen arrimo xasaasiya oo muhiim ah. Haddaba Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu sheegay in markaa uu aada ugu niyadsan yahay heshiiska xabad joojinta ah ee laga gaaray dagaalkii cuslaa ee dhex marayay Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo xaaladdu ay degan tahayna ay la macno tahay mandiqada gobolka oo dhan inay xasilan tahay oo ay degan tahay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa uga mahad celiyey Boqortooyada Sacuudiga mowqifkii ay qaadatay oo ay ku cambaaraysay weerarkii Israa'iil gardarada ahaa ee ay Iiraan ku qaaday. Marka waxaa leeyahay arrimahaas oo dhan ayaa laga wada hadlayaa. Marka dadaaladaasa marka socda, Khaliijku marka waxay doonayaan inay Iiraan ku qanciyaan dagaal kasta oo dhaca inaanay taaban biyo xireenkaas ama biyo mareynkaas badda ah ee la yidhaahdo Hormus. Haddaba barnaamijkeeni saaka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti haddii aada noo hayso, kusoo qor qeybta commentiska ama fariimaha. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.